Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay u yeedhay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ee Soomaaliya, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo wakhtigan ku sugan magaalada Abu Dhabi ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, xilli Imaaraadka iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn isku khilaafsan yihiin, islamarkaana labada maamul ee hogaamiyaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobena ay dhabarka u sii jeediyeen Xasan Sheekh Maxamuud, ayna diideen inay ka qayb galaan gogasha iyo xal helidda khilaafka dhexdooda yaalla.
Warbixinteennan waxaynu ku eegi doonaa sababta ay Imaaraadka u tageen Madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe. Waxay sidoo kale diiradda ku saari doonaa doorka uu Imaaraadka Carabta ku leeyahay in xukunka laga tuuro Xasan Sheekh Maxamuud wakhtiga doorashada la gaadho. Muxuuse yahay khilaafka cusub ee ka dhex qarxay Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo wakhtigii hore u muuqday kuwa jaal iyo saaxiibo dhow ahaa? Warbixinta sidoo kale, daawadayaal, waxaanu kugula wadaagi doonaa waxa ay kaga wada hadleen iyo heshiisyada ay isla gaadheen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni kulanka la sheegay inuu ka dhacay magaalada Nairobi ka hor intii aanay u safrin Imaaraadka Carabta. Haddaba daawada, intaanan warbixinta kuusoo gudbin, waxaan kaa codsanaynaa inaad soo follow garayso, sidoo kalena muuqaalkan aad sii share garayso si uu u gaadho saaxiibo sidaadoo kale u qalbi fiican oo nagu soo biira.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa waxaa u yeedhay dowladda Imaaraadka Carabta oo maalmihii u dambeeyey si weyn loo arkayay iyagoo ay kala weecdeen saaxiibkii doorashadii hore ee 2022 ay dhiseen kursigana ay saareen ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafkii ugu adkaaya fiintuna ay dhex marinayso wakhtigan. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay gaadheen dalkaasi, waxayna ku kulmeen, sida wararka ay xaqiijinayaan, magaalada Abu Dhabi labadoodu, halkaasoo ay ka dhaceen kulamo xasaasi oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya iyo doorashooyinka dalkaasi la filayo inay ka dhacaan sanadka 2026. Sidoo kalena Imaaraadka Carabta oo ka faa'iidaysanaya isku dhaca dowladda federaalka iyo labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, waxaa la filayaa in halkaasi ay ku gaadhaan qodobo heshiisa oo salka ku haya danaha Imaaraadka uu Soomaaliya ka leeyahay iyo qorshayaasha doorashada, maadaama ay aada u soo xoogaysanayaan wararka xaqiijinayeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu mar kale yahay murashaxa madaxweyne ee dowladda federaalka ee Soomaaliya sanadka 2026. Hore magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka dhacay kulamo kala duwan oo lagu heshiisiinayay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo siyaasadda ku kala irdhoobay kuna kala tegey wixii ka dambeeyey doorashadii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud dib loogu doortay dalka Soomaaliya. Waxaana wararka kulamadaasi ka soo baxaya ay tilmaamayaan in lagu dhameeyey xurguftii dhexdooda tiilay, wakhtiganna ay ku heshiiyeen inay hal dariiq wada raacaan, hadday noqoto mid siyaasadeed iyo mid nidaam qabali ahba. Lamase garanayo in heshiiskan dhex maray labada hogaamiye maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ee ka dhacay Nairobi inay markaasi isku raaceen in hal hogaamiye la baritaaro doorashada 2026-ka ee Soomaaliya. Imaaraadka waxa uu ka mid yahay dalalka sida weyn caanka ugu ah in mar kasta oo mudaxileedka madaxda Soomaaliya ay wakhti koobani ka harsan tahay inuu saameyn weyn ku yeesho doorashada dalkaasi ka dhacaysa iyo siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya labadaba. Waxaana uu ka mid yahay dalalka dhaqaalaha ugu badan ku bixiya sidii dalalka hadba siyaasiga ay taageerayaan ay u dhisi lahaayeen. Wakhtiganna waxaa la filayaa in Imaaraadku uu baritaaro Siciid Deni, waa haddii uu noqdo murashax madaxweyne oo ay ka go'an tahay inuu doorashadaasi ka qayb galo. Dadka siyaasadda falanqeeya ama rogrogaa waxay tilmaamayaan in Imaaraadku uu doorkan ay si weyn u kala waacdeen saaxiibkoodii markii hore ay iswateen ee Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigan u muuqda kuwa kala irdhoobay. Waxaana sidoo kale la filayaa inay ku soo ciyaarsiiyaan oo markaasi ay soo baritaaraan Siciid Cabdulaahi Deni oo la doonayo in mar kale uu noqdo murashax madaxweyne oo u tartamayo doorashada Soomaaliya. Lamase garanayo in markaasi uu noqon doono murashaxa rasmiga ee Imaaraadka uu taageerayo uuna doonayo inuu ku bedelo Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay dhacdo doorashadii Afisyooni, lagana weecdo doorashada uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud in dalkaasi Soomaaliya ay ka dhacdo ee nidaamka qofka iyo codka ah. Mucaaradka Soomaaliya dhankooda iyaguna waxay isku urursanayaan magaalada Muqdisho, waxayna bilaabeen kulamo xasaasiya oo ay ku doonayaan inay dhabbaha saxda ah dib ugu soo celiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo inay kursiga kaga tuuraan marka la gaadho doorashada, maadaama ay ku eedeeyeen inuu burburiyey hanaankii dowladnimo ee Soomaaliya iyo nidaamkii soo jireenka ahaa ee doorashooyinka.
Safarkan Deni iyo Axmed Madoobe ay ku tageen Imaaraadka Carabta waxa uu ku soo aadayaa xilli sidoo kale dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadlay uu sheegay in markaasi ay jiraan dowlado waaweyn oo shisheeye.
Oo si weyn si loo wada garanayo markaasi Imaaraadka Carabtana oo si hoose ugu carab dhabayay in markaasi ay yihiin kuwo saameyn iyo faragelin ku yeesha doorashooyinka dalka marka xilligan oo kale la gaadho, isagoo si gaara u tilmaamay inay jiraan siyaasiyiin mucaarad ah oo ay dowladaha shisheeye ay markaasi adeegsadaan inta ay lacaga siiyaan, kuwaasoo ku qasba amaba u adeegsada in dalka ay qalalaase iyo arbushaad ay ka dhex bilaabaan. Adigu daawade, sidaad u aragtaa safarkan Axmed Madoobe iyo Deni ay ku tageen Imaaraadka Carabta? Maxaase laga fili karaa in Imaaraadka uu ku soo qanciyo labada madaxweyne ee maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland?